Yaraatee aan ka ogahay baasaboorkiisa jeexidiisa iyo meesha lagu jeexay iyo cidda jeexday midna ma jirto. Saddex, ma ahi qofka booliiska u dhiibay iyo meesha booliiska looga yeeray iyo meesha mataqaanaa markii loo yeerayay midna ma joogin guriga, oo waktiga habeen bay ahayd, saqdi dhexe habeennimay ahayd, waana ka soo baxay guriga. Marka uu videoga duubay oo yidhi guddoomiyuhu waa iga soo qabtay kaamirada liveka aan ku jiray, wuxuuna isagaana igu casumay waddankan. Intaa markuu yidhi oo aan cabaar la joognay, kamana aana codsan, asagaa nagu qabtay kaamirada, weliba aniga Amiinoo sheekaysanayna oo arrimo kale ku jirna. Dadka badankooda waxay u fasirteen wuxuu reebay markhaati haddii adhowta beri la waayo labada qof in laga raadiyo. Annagu isaga waxba kamaana raadinaynin. Markaan baxay kadib ayaa booliiska loo yeeray, ma aanan ogeyn. Marka ma ahi qofka booliiska ugu yeeray, ma joogin meesha booliiska looga yeeray, ma ahi qofka baasaboor ka jeexay, ma joogin meesha looga jeexay, ma ahi qofka maaragtay xumaantiisa noocay doonta ha noqotay ka qayb qaatay. Ilaahayna waa og yahay cid kasta oo igu tuhunta inaan xumaantiisa iyo dhibtiisa ka qayb qaatayna, dee hadda iyagii isagii allihiisa u dhexaysaa. Laakiin waxaan gutay waajibkayga mas-uuliyadeed iyo kayga ehelnimo labadaba si sharaf iyo mug iyo miisaan leh. Waa la dhegaysan karaa waraysi baan waxaan siinay Cabdixaafid, waana usoo gudbin doonaa bulshada. Waxay ahayd waraysigii qof kasta oo da' walbale uu isku raacay inuu ahaa waraysi aad u hufan. Sharafta Omaarna aniga waa sharaftayda, caafimaadkiisuna waa aniga walaalkay, waa idhibayaa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og qofka meesha laga hayo, laakiin waxaan u rajaynayaa caafimaad taam ah. Hadday wax kala jiraanna waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka khafiifiyo. Bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku jirtana waxaan rabaa inaan u caddeeyo arrinta Omar inaad si toosa ugala xiriiri doontaan familkiisa, oo aniga wixii karaankayga ah ka guddoomiye ahaan iyo ka ehel ahaanba iyo ka walaal ahaanba aan qabtay, dowrkaygiina ka soo baxay, intii hartayna aan familkiisa ku wareejiyey. Familkana laga rabo inay maaragtay bulshada Soomaaliyeed usoo gudbiyaan jacaylka ay u qabaan, maadaama ay muujiyeen inay soo duubaan ama ka soo duubaan cod ama ay la hadlaan bulshada oo yidhaahdaan xaaladayadu halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaasay maraysaa, una warramaan bulshada malaayiinta ah ee rajaynaysa inay helaan informationka walaalkeen. Laakiin intii annagu aan la joognay waa la tacaalinay intii karaankayaga ah, waddankaana waan ku soo dhoweeyey sidaan warbixintii hore ku sheegay. Waanu ka dhammaanay oo 15-kii bishii Julaay ayaan kala dhammaanay. Halkaasaanu annagu ku kala dhammaanay. Wixii aanu qaban lahayn, wixii aanu ku wanaajin lahayn, waxaanu tari lahayn iyo wuxuuna tari lahaaba 15-ka bishii ayaanu kala dhammaanay. Dabadeedna wuxuu aaday waddanka Sweden oo uu mataqaanaa ku qaatay si official ah page-kiisa kusoo caddeeyey. Meelna kama soo galno dhibtiisa, hawshiisa meelna kama soo galno. 24-ka bisha ayuu ku soo noqday waddanka Norway oo habeen Arbaca ah oo Khamiis soo gelayso. Subaxa Khamiistaana xaaladdaasuu la yimid. Hawshaasi kama dhicin magaalada Oslo, waxay ka dhacday magaalo u jirta 48 kilomitir magaalada Oslo. Dhammaan informationka aan bixinay hal information oo hal information oo kaleeto maaragtay taabanayo kuma jirinin. Walaalkay markaan maqlay inuu live kaga jiro magaaladaas ayaanu aadnay. Haddaan views raadinayo anaa ka qabtay telefonka, waad arki lahaydeen wejigayga xitaa si fiican umaydan arag. Hadday tahay waa muuqasho rabnana markaasaanu ku ag wareegi lahayn oo waa la sheekaysan lahaa oo waxaan odhan lahaa keen mobilka, hadba hadal baa isku celcelin lahayn. Saan usii socday ayaan gaariga ku ag baakimay, dabadeedna waan ka qaaday mobilka, waan qabtay. Wuxuu yidhi, "Walaal, waa mahadsan tahay inaad telefonka iga qabatay."
Waad ii hiilisay, waan dejiyey. Kadibna walaalihiisaa noo yimid, walaalkiis Khaalid isagaa soo kaxeeyey oo dharkiisa iyo alaabtiisa iyo wixiisoo dhan guriga ka soo saaray, asagaa gurigiisa geeyey. Wax hawl ah iyo wax mas-uuliyad ah iyo waxaan meel aan ka soo gala hawshaas ninkaa dhibaatadiisa haba yaraatee ma jirto. Soomaaliyey, waxaa la rabaa in markii horena uu waddanka yimidna si aad aragteen oo mugga iyo sharafta iyo miisaankala u soo dhoweynay, aeroboortkaan uga hortagnay, waa quruxsannay, waa soo dhoweynay, wuu nala joogay. Waxa weye mataqaanaa, waxaanu ula dhaqannay sida qof marti ah loola dhaqmo, sida ugu quruxda badan. 15 habeen kadibna wuxuu naga aaday dhanka iyo Sweden. Qorshahaygu wuxuu ahaa inuu Istanbul ku noqdo. Anigu taladiisa asagaa iska lahaa ee uu Sweden ku aadayey, midaan wax ku lahaa ma ahayn. Tigidka aan gooyeyna waxay ahayd Istanbul Oslo, Oslo Istanbul. Waxaana ugu talagalay markuu 15-ka naga dhammaado inuu subaxa 16-ka alisayda horeeto baxo. Sidaasaa qorshuhu ahaa. Isagaa go'aansaday inuu Sweden aado. Si anoon ogeynna isagaa soo noqday 24-kii. Meesha baasaboorkiisa lagu jarjaray ma joogin, cid jarjartayna ma ogi, mana sheegi karo. Meesha booliis loogu yeerayna ma joogin, meesha lagu ninkaa lagu dhibaateynayana anigu qayb kama ahayn, mana joogin. Noocay doonta dhibaato ha noqoto, umana quuro walaalkay aan waddankaa ku casumay. Mana ahan qofkii ugu horreeyay aan casumay. Waxaan casumnay safiiro, mas-uuliyiin, wasiiro, dad badan oo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed magac ku leh. Kulligoodna waxay nooga dhammaadeen si qadarin leh. Waxaa ugu dambeeyey oo joogay waddankan yimid wuxuu ahaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya, oo sida ugu quruxda badan ay reer Norway u soo dhoweeyeen. Sidaas la adligeed waxaa la yidhi been fakatay runi ma gaarto. Waxaan rabaa caawa si kama dambays ah oo maaragtay hufan oo nadiif ah oo aan ku jirinin wax haba yaraatee qallooc ah inaad caawa kaga caafimaadaan dhankayga, ka Maxamed Cabduqaadir ahaan, ka guddoomiye ahaan, inaan idin caddeeyo caawa inaan mas-uuliyaddii si toosa ehelkii ugu wareejiyey. Ehelkana waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay aad iyo aad iyo aad ugu soo celisay oo subaxii markaan soo kaco ilaa habeenkii inta aan ka seexanayo waxaa lay weydiinayaa Omar meyey, teleefonkaygu ma istaagayo, WhatsAppku ma istaagayo, social mediaha kaleeto dhan waa sidoo kaleeto. Sidaas la adligeed waxaan rabaa caawa inaan u bayaaniyo inaan mas-uuliyaddii oo buuxda familkii ku wareejiyey, in iyagana aan ka codsado inay bulshada Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan ula soo hadal siiyaan fanaanka Omar Barbar, si ay bulshadu u hubsato inuu nabad qabo, inuu caafimaad qabo, inuu fiican yahay, inuu wanaagsan yahay. Waa hubaa oo familku waad u dadaalayaan, dhibaatana kuma uu qabo, mana aaminsani qof ehelkiisa in cidi u dhaanto. Markaan anigu casumayeyna waxaan u casumay fanaan qaran iyo mas-uul iscasumay baanu ahayn. Famil baa ii jooga iyo famil baa halkan jooga midna aniga igalama hadlin. Familku markay dhibtu dhacday kadib bay soo baxeen, laakiin sideedaba waxa weeye fanaan iyo waxaanu ahayn iyo mas-uul iscasumay oo isku casumay waddan iyo shaqo isku casumay. Marka isagana waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo, ka dulqaado xanuunka, meel walba meeshuu ka tabanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka tiiriyo. Ummadda Soomaaliyeed oo runtii xanuunkiisu gaarayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadooda caafiyo, oo ninkaas oo caafimaad qaba oo wanaagsan oo faraxsan inay dib u arkaan. Sidaan familka uga codsaday, mar labaadna waxaan rabaa inaan ka codsado in waxa ay dalbanayaan Soomaalida adduunka oo dhan in lagu ixtiraamo oo aan la iska dhiga tirin, oo iyaga laftirkooda la tusiyo oo loo soo bandhigo, oo hadday noqoto daqiiqad ama 2 daqiiqa la siiyo isagii oo caafimaad qaba oo fiican oo hadlaya, loo la yidhaahdo wakaas waan ogahay meesha maaragtay inay u dadaalayaan, waan ogahay meeshuu joogo, waan ogahay maaragtay Inay mar walba isaga garabkiisa taagan yihiin, xumaanna u quurin walaalihiisa, dadkiisa, ehelkiisu. Laakiin maadaama uu fanaan qaran yahay, in dadkaas Soomaaliyeed ee telefoonada iyo qulubtoodu raacday ee xaaladiisa ka murugooday iyagana in la qaboojiyo. Idinkana waxaan idin leeyahay, Soomaalida adduunka oo dhan meel kastood joogtaan, waxaad ogaataan ninkan inuu ku jiro gacan safe ah, gacanta familkiisa inuu ku jiro, gacanta walaalihii inuu ku jiro, gacanta eedooyinka inuu ku jiro, gacanta dadkiisa inuu ku jiro. Xumaatada qallooca maaragtay, subaxii markaa waa beriisataan oo idinkoon weji dhaqanin aad dadka soo wacaysaan oo leedihiin "Oomaar ka warrama", idinkoo maaragtay sii hurday aad leedihiin "Oomaar ka warrama". Waxaad inaad aamintaan in familkiisu uusan waxba ka hadlaynayn, dadkiisuna la joogaan, ehelkiisuna maaragtay ay gacanta ku hayaan, dowladdiisii inay u adeegayso, dowlad kaleeto oo dowladaha ugu wanaagsan adduunka inuu la joogo, marti u yahay, oo caafimaadkiisa ay la tacaalayso iyo wanaaggiisa iyo khayrkiisa. Marka idinkuna inaad taa aamintaan, munaafaqadan iyo khayra jabaankan iyo waxaa maalayacniga iska daysaan. Waa meeshii ugu dambaysay